Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal oo maanta ka hadlayey dood ay maalmihii u dambeeyey mudanayaasha golahaasi ay ka lahaayeen xaalada guud ee dalku maraya, iyo waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in gobolkoodu haddii uu heli waayo saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo takuraasta golaha wakiilada, ay xildhibaanada 13-ka ee kasoo jeeda gobolada galbeedku ay xilalkaasi iska casili doonaan.
Uma bixi karaan gobollada in wareegto lagu soo saaray, gobollada ma kala tegi karaan. War xaaladii guduhu iyo xaaladii dibadduba xaalado aanan 10 sannadood ama 20 sannadood aanan mar qura hata wada dhici kareen ayaa hal mar 10-ka bilood ee xukuumaddaasi la doortay ay albaabada waxaad mooddaa inay yani si xawaaraa albaabada qufulka handaraabkii soo xidhayo. Maxaase inaga inooga yaalla dee maan daawanaa markaa? Haddaana waxaanu ka qaban karayn ummadda aanu sheegno aan sodacsin ladee ila daawan mayne si filinkee. Xukuumaddani 11 sannadood bay joogtaa. Xaggii waxqabadka haddaan u eego, war dowlad kastoo wax soo qabataa 100-ka sannadood baa wax la qabtay, 100-ka cisho ugu horreysa wax la qaban jiray. Tanna sanadkii oo ay madaxa la gashay weli irbad la qabtay ma jiro. Waxaa kaloo jirta in wareegto la soo saaray 20% mashruucyadii horumarinta ee dalka, 34% baa loogu daray xagga horumarinta mashruucyada, 20% iyo saayid in la joojiyey, gebigeegaba la hakiyey. Xaaladda arrimaha gudaha waxaan ognahay xagga nabadda inaan arkayno xaaladdii dalka oo si u soo ururaysa, oo maadaama aan cadow badan leenahay aad arkaysid ina badhan lagu qabtay golihii baarlamaanka, golihii shirkii wasiirada lagu qabtay oo intaasoo cisho la joogay oo dalkii Somaliland oo madaxweyne Puntland intuu yimaado halka ka talinayo oo uu shirkii wasiirada ku qabsanayo oo uuna hadal weli ka soo bixin xukuumadda. Marka ma waxaan idhahnaa maraallaa laga yahay? Miyaa la sogaa? Ilaan xuduud dal aad leedahay oo meel aad maamulayso, badhasaab kuu joogo oo ciidan kuu joogo, inuu yimaado madaxweyne uu wasiiradiisii isagoo wata yimaado oo uu shir ku qabsado oo la daawanayo, maxay xaaladdaa lagu qiimeynayaa?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.